Wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland, Mudane Axmed Muumin Seed, oo 21-ka bisha January 2019-ka warbaahinta la hadlay, ayaa guddoomiyaha xisbiga Wadani, Mudane Cabdiraxmaan Ciro, ku eedeeyay in xisbigiisu aanu dadka reer Awdal ka siinin saamigii ay mudnaayeen. Wasiir Seed waxa uu dhaliilay hadal uu guddoomiye Ciro maalin ka hor kaga hadlay saamiga gobolka Awdal ee golaha wakiilada, waxaanuu ku tilmaamay inuu meel ka dhac ku yahay dadka gobolkaas.
Saaxiibkay Cabdiraxmaan maalintii wuxuu 12 sano ayuu golaha wakiilada joogay. 12-kaas sano golaha wakiilada uu joogay, wuxuu gacantiisa ku qoray 138 shaqaala oo ka howlgala golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland. 138-kaa shaqaale ee howlgalay, muxuu ahaay, baarlamaanka Somaliland, waxaa Awdal kaga jiray lix xubnood. Intii uu xilka hayay, intii uu xisbiga Wadani Cabdiraxmaan guddoomiyaha uu ka yahay, wuxuu xisbigiisa isbeddel ku sameeyey, uu dhisay 120 xubnood buu magacaabay oo hoggaanka xisbiga golaha fulinta xilal uu magacaabay, ay xogayaasha ka mid yihiin xisbigu. Awdal waxay ku lahayd lix xubnood. 128-kii 12-ka sane ee uu fadhiyay uu magacaabay shaqaalahana waxay ku lahaayeen 138-ka lix xubnood bay ku lahaayeen. Maalintii laga hadlayey saamiga gobolka Awdal laga wada hadlayey ee golaha 12-ka xildhibaan ee golaha wakiilada ay ka baxeen, guddoomiyaha golaha wakiilada ahaana waxaa la yidhi 12-ka xildhibaan ee gobolka Awdal dibadda inooga maqan yihiin, la isku joojin maayo buu yidhi, shirku wuu soconayaa. Marka intaas isagoo soo maray inuu shalay fagaaraha ka yidhaahdo Cabdiraxmaan reer Awdal looma joojinayaa la yidhi, runtii waxay ku beelka dhac ku tahay gobolka iyo shacabweynaha reer Somaliland ee maqlaya.
Wasiir Seed oo kasoo jeeda gobolka Awdal waxa uu guddoomiye Ciro u diray fariin ku aadan gobolkiisa.
Saaxiibka Cabdiraxmaan waxaan leeyahay, waxa tala kaaga baahan xisbiga Wadani ee aad guddoomiyaha ka tahay iyo mas-uuliyadda ku sugaysa ee aad ogtahay in doorashooyinka ay fooda inagu soo hayaan ee tala lagaa rabo reer Somalilandna ku sugayaan inaad go'aan ka qaadato.
Xamse Xirsaxayd, Codka Bariga Afrika, magaalada Hargeysa.